Su-aasheenan caawa ugu horeysana raqamkeedu waa 558. Waxa ay gabadhani leedahay: assalaamu calaykum sheekh, gabadh iyo wiil la isa siiyey laakiin meherkooda aan weli dhicin ayaa waxay rabaan inay isu dacwoodaan, bimacnaa midkood baa dibadda ku maqan, inay isugu dacwoodaan qaab saaxiibtinimo ah. Marka hore markay isu yimaadaan oo ay isguursadaan bay mar kale qaab guur ahaan u xaraynayaan dacwada si ay ugu fududaato hawshoodaas. Diinta islaamka maxay ka qabtaa qaabka noocaas oo kale, sheikhu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Marka hore waxaa laga maarmaanaya inaan ogaano labada laysa siiyey ee isu doonan, marxaladaas ay isu doonan yihiin ajnabi bay kala yihiin, dad shaqo iskule ma aha. Waxay isu xalaaloobaan marka laysu meheriyo, inta kale waad laba ruux oo kale ajnabi ah, axkaamtaasayna ku tacaamulayaan. Qodobka labaad, islaamku ama diinta islaamku ma taqaano wax la yidhaahdo saaxiibnimo nin iyo haweeney ajnabi kale ah dhex maraysa oo haddana dhallinyaro ah, saaxiib baan nahay. Dhaqankaasi waa dhaqan gaalo, boyfriend iyo girlfriend waa dhaqan gaalo, dhaqan islaam ah. Gaalada lafteedu way og tahay inayna muslimiintu lahayn dhaqankaas, cid walba way ogsoontahay. Qodobka saddexaadi wax weeyaan, ma fiicna in ruuxu uu sumcaddiisa iyo magaciisana ku ciyaaro, ta islaamkana inuu ku ciyaaro sax maaha. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, laysa lana mathalu saw, tusaale xun iyo mithaal xun ma lihin buu nebigu uri sal lla alay waslam. Marka nin muslim ah oo leh naag ajnabi aan saaxiib la ah, ama gabadh muslimada oo leh nin ajnabi aan saaxiib la ahay, waa mathalu saw, waa suuro foolxun, mana saxsana. Meesha waxaa ku jira nooc lugooye ah oo ay gaaladu doonayso inay dadkan u fududayso xumaanta. Sababtu waxa weeye, wixii ay ku siin lahayd saaxiibnimada may isqabid ku siiso, iyagoo meeshooda kala joogo inta laysu meheriyo, waa xaaskaygii iyo waa reerkaygii muu ku keensadoo saa isugu dacwoodaan oo isugu tagaan iyagoo isqaba. Maxaa qasab ka dhigaya inuu sheegto inay tahay saaxiibtii? Xataa hadday gaaladu sidaa wax ugu fududaynayaan, bimacnaa lugooyi iyo akhlaaq ka dilid baa ku jirta. Saas daraaddeed arrintaasi ma habboona, wallahu aclam.